In yar baan idin tusaya, wax yar fiiri, wakaa firfirg leh, dhegeyso, intaa uma dhaafin karno.
Hooyadii soo korisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu jirdilay gurigan aan hadda ka soo hadlayo. Aamine Cadaawa Cali waa hooyadii soo korisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Gabadhaa wax xiriir ah kama hayno, in la raadiyo ayaan dhowr jiha u dirnay. Haddii ay na maqlayaan dadkaas ehelkeeda ah ama ayadaba, inay nala soo xiriiraan oo ugu baaqayaa, raaligelin la siiyo, la daweeyo, caafimaadkeeda la hubiyo ayaan diyaar u nahay.
Marka warbixin baan kaa doonaynaa, kabacdi su-aalahay xildhibaanaduna weydiin doonaa, insha Allah.
Waa ku mahadsantihiin inaad soo booqataan isbitaalka oo aad maaragtay raadinaysaan arrintii naxdinta laheyd ee ka dhacday isbitaalka hortiisa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waaye la yaab bay noqotay maanta Soomaaliya meeshay marayso. Shalay waxaynu usoo joognay hooyo iyo gabdhaheedii oo goob lagu laayay, macallin dugsi iyo ardaydiisii oo goob la dhigay. Waxaynu kaloo usoo joognay hooyo umulaysa oo bannaanka laamiga ku umul la yidhi, oo cusbitaalkii dalka uu lahaa oo dadka loo dhisay sida weliba bilaashka ah ay shacabka iyo dowladdu u dhiseen, oo dowladdii ugu dambeysay oo tan ka horeysay oo Farmaajo ay muhiimadda weyn inta siisay, qalabaysay, wax walba oo loo qaban karay dowladdu wax u qaban kartay, inta karaankeedana ay u qabatay, in ilmihii ay bannaanka hortiisa ku umushay oo xataa gargaar yar loo fidin waayey, meel ay ku umusho xataa loo diiday. Maantana waxaynu goobjoog ka nahay oo daawanaynaa aabbe Soomaaliyeed oo waalan oo 70 jir ah, inta la uleeyey la uleeyey, dhagax lagu dilay, la xirxiray, dhinaca loo dhigay. Markii la bashaaqiyey la bashaaqiyey, madaxa laga bashaaqiyey, inta dhinaca loo dhigay isagoo weliba galgalanaya oo nool, xaabo korkiisa la saaray iyo ood iyo dab lagu qabtay oo la shiday. Markaasaa sidii digsi la karinayo qoryaha la raacraacinaya, marba qori baa lasoo qaadaya, dabka lagu sii shidaya ilaa uu bas beelay. Heerkaas baa la maraya. Xasan Sheikh eedadiis oo cabanaysa, cajaa'ib talow yaa.
Hooyadii soo korisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu jirdilay gurigan aan hadda ka soo hadlayo. Aamine Cadaawa Cali waa hooyadii soo korisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedo ayay u tahay geeridii hooyadiis kadib, waxa ay qayb weyn ka qaadatay inay soo koriso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jirdil ayaa jirkeeda ka muuqda, waxayna cabasho ka tahay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wiilkeeda wuu ka xiran yahay sida iyada noo sheegtay, waxa ayna dalbatay in la soo daayo madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegtay in ay korriishimihiisa qayb lixaadle ee ka soo qaadatana. Waxa ay ka codsatay in loo soo daayo wiilkeeda, dadka dhulka ka xoogayana laga celsho, kuwaas oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dalka. Waa siday hadalka u tiri Aamine Cadaawa Cali. Hadalkeeda qiiraha leh waxaa ka mid ahaa: "Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa igaarkayga, eedadiis ayaan ahay, waxaana lidhahaa Aamine Cabdula Aamino Cadaawa Cali. Wuuna i garanayaa, wuuna i yaqaanaa, laakiin hadda waan duquubay, man aadi kari madaxtooyada qaranka. Waxaa igugu dambeysay mar hore, balse waxaan ka codsanayaa haddii muuqaalkaygu uu soo gaaro in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka soo jawaabo."
Ka jiro inaa aniga guriga igu soo galeen oo ilmo yar yaroo hadda waa kuwaan meesha ka muuqdee ay dharka ka wada siibeen oo ooyeen oo isku buuqnay, oo markaas xuu ahaa aan albaabka mugay xoogaa isku jeesteen, aan ka cararnay oo haddana soo qabsadeen oo wiilkay hadda u xireen, naagtiisii iyo cunugeedii ay waxoogaha guri ku xireen, ay rafaadsan yihiin oo intaas wiilkaasu maqan yahay, dhibaatana haysato, guriguu ku xiran yahay. Ayakana ayakoo dad dilay, waxaana la yidhi adikaa disheenoo waa nin madaxa. Maalin weynay ahayd, waa kana inta waay waana sawiran ciidanku ay u geysteen gabarta oo isagu qabana dhulkay la dhaceen, gabar yaroo tiisaana dhulkay la dhaceen. Animano aan ku tuso inta ku taala dhaqar. Haye, inta maxaa ku yaala? Intaani ina jir daqaro badan waa leho kana. Ciidankana waa.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadashay mid ka mid ah gabdhihii guriga ku sugnaay Ee la kulmay dhacdada xanuunka badan.
Waxaa ii dhashay gabadheeda yaraankeeda. Bismillaah, magacayga waa Najma. Waxaa ayeeyay Aamine Cadaan Cali. Waxaa ii dhashay gabadheeda. Waxaa cabasho qabnaa noola adeegsaday sharciga dowladda, anigoo gurigeena iska fadhino, aan xaba ka ogeenin, oo subax 12-ka ahayd oo iska jijiifno ayaa askar noo soo gashay.
Waayahay, tani waxay ka mid tahay dhacdooyinka yaabka leh oo Muqdisho ka dhacaya. Gabadhan waxay tiri waxaa naloo adeegsaday sharciga, bimacnaa waxay ula jeedaa shaati dowladeed baa naloo adeegsaday. Waa saas, sharci baa naloo adeegsaday. Waxay ka wadaa shaati dowladeed baa naloo adeegsaday. Ummaddii Soomaaliyeed waxay maraysaa meel aad iyo aad khatar u ah. Xaaladdu waa adag tahay. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed baa islaynaya. Walla weyn waxay noqotay meel bahalagaleena. Dhacdadan dhacdaa ka horreysay noocan oo kale ah baa la yidhi usoo eg eg, laakiin sidan aan ahayn. Tanise waxay dheeray maqal iyo muuqaal. Waxaa ku jira baraha bulshada, ma soo qaadan kara muuqaalka, iyadoo la ulaynayo oo u lala dhacayo isagoo taagan ninkaas. Waxaa muuqaalka ka mida isaga oo madaxa dhagax lagala dhacayo, la rajminayo ilaa uu ka dhacay, labada gacmoodna laba diblo uga xiro. Waxyaabaha qalbi xanuunka ah oo muuqaalkan meelna aan loo soo dhigi karayn baa waxay tahay, Facebooka marba meel baa lasoo dhigaya, waa laga saaraya. Ninkan isaga oo yaalla oo xaaba lagu kor shiday iyo dab iyo macnaha ood baa lagu shiday, labada lugoodba firig firig ka siinaya, waa rafanaya. Intaa uma dhaafin karno. Macnaha damiirkii baa dhintay, dadnimadii baa dhimatay, bini aadamnimadii baa dhimatay. Soomaali xoolaha wax ay kaga duwan tahay hadda anugu maba garanayo. Soomaalidii xoolaha wax lagaga duwan yahay ma garanayo. Kuwa social mediaha jooga waxay ka hadlayaan inta xun, wanaagga kama sheekeeyaan, wax wanaagsan kama hadlaan, ummadda wanaaggeeda ma sheegaan, wax wanaagsan ma soo gudbiyaan. Waa 90% haddii laga reebo 10 farakutiris, inta xun bay ka hadlaan. Halkan waxa lasoo qabtay oo lasoo fariisiiyey oo warbaahinta wasiirkii gabadha casilay. Gabadha waxaa lagu yidhi Alcadaala mid la yidhaahdo baa qaba oo Raadiyo Muqdisho xoog ku haysta baa qaba baa laygu yidhi gabadha. Saasaa warbaahinta laga sheegaya. Gabadhaas waxaa aaminsanaynu dulmiyey, goobta ma joogin, shaqo kuma lahayn, waxay lug ku lahayd ma jirto. Agaasimihii baa la cayri, marmarsiyaa laga dhigtay. Isaga laftigiisaa la rabay shaqada inuu isaga tago, sababtoo ah maalin maalmo ka hor buu wuxuu lahaa lacag baanu ka dhignay. Iyada laftigeedu waa ku doodaysay, laakiin isagaa wasiir ah oo ka amar weyn gabadhaa laftigeeda. Dadkii gabdhihii sameeyey iyo gruubkii oo dhan, bal siduu u hadladay, weli difaaca buu ku jiraa, wuu isdifaacaya, wuxuuna sheegayaa gabadhii in la raadinayo. Bal hadalkiisa ila daawada.
Gabadha wax xiriir ah kama hayno. In la raadiyo ayaan dhowr jiha u dirnay. Haddii ay na maqlayaan dadkaas ehelkeeda ah ama iyadaba, inay nala soo xiriiraan oo ugu baaqayaa raaligelin la siiyo, la daweeyo, caafimaadkeeda la hubiyo ayaan diyaar u nahay.
Marka warbixin baan kaa doonaynaa, kabacdi su-aale xildhibaanadu ina weydiin doonaa, insha Allah.
Waa ku mahadsantihiin inaad soo booqataan isbitaalka oo aad maaragtay raadinaysaan arrintii naxdinta laheyd ee ka dhacday isbitaalka hortiisa. Xaqiiqa raadin iyo xog ururin ku saabsan inaad noogu imaadaan waa ku mahadsantihiin. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan diyaar u nahay kiiskaas wax ku saabsan baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba si daah furan inaan ula wadaagno. Wax la qariyana ma yaalaan meesha. Waxay jira in lasoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed waa muhiim. Waxa dhacay wax weyn ayay ahaayeen oo qulubteena gilgilay oo aanan la aqbali karin. Bini aadamka qalad wuu ka dhacaa. Isbitaalka Banaadir waan ognahay inta uu soo jiray iyo horumarka uu soo sameeyey iyo dadaalada la geliyey waa laga warhayaa, iyo waxa wanaagsan ee hore ay usoo qabteen maamulkii isbitaalka oo ay ugu horeysay agaasimihii, agaasimaha Fartuun ay ugu horeysay. Dadaal badan ay isbitaalka soo geliyeen, waxqabad fiicanna way soo qabteen, ummadda Soomaaliyed o dhanna way ugu markhaati kacaysaa. Laakiin kiiskaasi qaladaad dhacay oo aan qirayno ayaa jiray. Kiiska sida aan wareysanay maamulka iyo shaqaalaha, camera CCTV na aan daawanay, gabar ayaa xilli dambe.
Oo saq dhexa ah, salaad subax ay soo dhowdahay, 3:30 AM xilli ay tahay, ayaa gabar la keenay, bajaaj lagu keenay isbitaalka. Gabadha markii qolka emergencyga ay la geliyey, waxaa u soo baxay laba gabdhood oo umulisooyin ah oo heeganka qaybta ku jiray ayaa usoo baxay. Labada gabdhood gabadhii gacantay ka qabteen, qolka ayay geliyeen. Qolka markii la galay, annaga camerada waxaan ka aragnay marka 2 daqiiqa kadib qiyaastii in gabar ay qolka kasoo baxday, umulisooyinka ka mid ah qolka kasoo baxday, oo ay tiri wiilkii bajaajka ku keenay, wiilashii bajaajka ku keenay, ay dhahday, "Walaalayaalow, gabadhan isbitaalka Kalkaal geeya." Kadibna gabadhii qolka way ka soo baxday, wiilasha ayaa waday, qolkii emergencyga ay ka soo baxeen. Markay ka baxeen, bannaanka u baxeen, kadibna camerada wixii intaa ka dambeeyay maysan qaban. Qolka markay ka soo baxeen, gabdhihii umulisooyinkana waxay ku laabteen qaybtoodii emergencyga ay ku laabteen, ma soo daba kicin. Waxay noo sheegeen marka sababta ay u dhaheen, ay u dhahday gabadha Kalkaal geeya, in ay ahayd gabadha markay wareysteen inay ku tiri uurkeeda 6 bilood inuu yahay, inay is yidhaahdeen uur 6 bilood hadda halkan ku dhalisaan, canuga wuxuu u baahanayaa dhowr bil ama bil ka badan ama usbuucyo in dhala la geliyo ayuu u baahanayaa, capacitygaasi ma lihdin inay is dheheen ay ku fasireen sababta ay u dheheen. Waxna waa ka badbadis, buunbuunin iyo dacaayad, waxna waa xaqiiqa in la qirto u baahan. Waxaan qiraynaa qaabka ay u mareen referka oo waa xawilna ay leeyihiin inuusan sax ahayn, habraacii u deganaa isbitaalkana ay baal mareen, qalad weynna meeshaas ay ku galeen. Haddii la xawilaye, marka koowaad qofka emergencyga ah in horta gargaar loo fidiyo, xaalad emergency maadaama uu ku jiro laga dhaliyo, markaas kadib ambulance loo diyaariyo, markaas kadib isbitaalkii ka capacity round isbitaalkan la geeyay lagu hubsado ay ahayd. Haddii la xawilaya, dhakhtarka shiftiga ku jiray in loogu waca oo lala tashado oo asiga oo go'aamiyay ahayd. Gabar umuliso ah inay go'aan iska gaarto si fudud oo ay tirahdo "Walaalayaalo, isbitaalkaas geeya" ay tiraahdo, waa qalad dhacay oo aan maaragta dafiraynin oo aan iskula xisaabtamaynin. Laakiin waxay ka dambeeyey marka isbitaalka ay ka soo baxday gabadha, waxa ka dhacayay bannaanka qof shaqaalaha isbitaal ka mid ah oo la socday ama ka warhayay ma jirin. Xilli dadka inta badan dhaqaaqa uu yaryahayna way ahayd oo salaad subax soo dhowdahay. Gabdhihii umulisooyinka gudaha ku qaabilayna way ka soo tageen, gudihiina ma soo dhaafin gabdhaha. Soo bannaanka waxa ka dhacaya isbitaalka kama warhaynin, shaqaalaha isbitaalkana kama warhaynin. Lacagaa loo soo eriyey, shaqaalihiyaa fiirsanayayoo ayadoo bannaanku dhalayso fiirsanayay oo u gargaari waayey. Intaba sax maaha, laakiin waxa saxa waxaa waaye in labadii gabdhood umulisooyinka qaabilay go'aan qaldan inay qaateen, ayagoo dhakhtarkii shiftiga ku jiray aanan u wicin, ayagoo ambulance aanan u diyaarinin, inay go'aan qaldan qaateen. Qaladka koowaad waay. Qaladka labaad oo meesha ku jira wuxuu ahaa in dhacdada waxay dhacday 26-ka Oktoobar. Wasaaradda caafimaadka oo isbitaalka mas-uulka ahna lama soo report garaynin in markii waxaas ay dhaceen kiiskaasaa na soo maray, nalama soo dhihin. Qaladka kale oo meesha ka jira ayuu ahaa. Waxaan ogeyn anaga ka wasaarad ahaan isbitaalka ventilatorskiisa inay shaqeeyaan, neonatal ICU ay shaqeyso ayaanan ogeyn. Warbixin nalooma keenin sheegayso cilad inay ka jirto ventilatorska, nalooma keenin. Marka qaladaadkaas waa qalamaad oo gudaha ah oo annaga wasaarad ahaan aan ku xisaabtamayno. Tallaabana way qaaday wasaaradda, dhammaan maamulka isbitaalka waa la bedelay, shaqaalihii habeenkaas joogayna shaqo joojina lagu sameeyey. Maxay ahayd, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ninkan siduu u hadlayo wasiirkan, haddii uu markii ugu horreysay sidaa u hadli lahaa, wax loo qaadan karay ahaan lahayd. Laakiin hadda oo xildhibaan hor fadhiyaan oo qolada xuquuqul insaanka iyo dad kale ay ag joogaan, sida uu hadlayo si qurux badan oo fiican way. Dowladdan waa ku fiican tahay inay fagaara ka hadalka aad bay ugu fiican yihiin, laakiin xaqiiqada dhabta ah iyo saxda sida dhabta ugama jawaabaan.
Hadda hadalka uu sheegayo uu leeyahay maamulkii oo dhan baa la cayriyey, dadkii baa la cayriyey, wixii oo dhan. Arrintan kiiskan maamulku ma gelin, shaqaalihii waxa oo dhami ma gelin, cid baa amarkaa bixi. Hadday lama umliso ahayd iyo hadday afar ahaayeenba, cidda kiiskaasi markuu dhacayay geysatay baa idin wax laga qabto. Laakiin maamul iyo kuwo ka sarreeya midna lagulama galgalan karin. Haddii ay noqoto in oo dee eed kumay lahayn, haddiise ay noqoto waxani gabadha sida saxda ah waxa ay tahay mas-uul ku saxiixa lacagtan lagu qoro iyo lacagta loo baahan yahay keen, haddii kale bax, sidaa haddii lagu saaray ilaa isagaa eedaysana ah, sababta oo ah cidda lacagta soo rogtay waa isaga, waa agaasimaha, waa shaqaalaha. Kuwan amarka siiyey oo yiri bax oo ibni aadanimada u fidin waayey, shaqadooday ku waayi lahaayeen. Marka laba dhinacba waa waxa weeye hashii laba midig la dheelmay dhinle uma fiyo. Marka eedda guud waxaa le wasiirka, agaasimayaasha, dadka ku xiga, qolyahaasaa leh. Inta kale waa iska uun, waa iska hadal meel waaye wey. Ninkani si qurux badan oo fiican oo naashnaashan buu u hadlaya, laakiin weli wuu difaacaya, difaac baa ku jira. Waxaad kiiska inuu isagu lug ku leeyahay waxaad ku dareemaysaa difaac, wuu difaacayaa, aad buu u difaacaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaali Ilaahay baa u maqan. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiiniyo, nolol kuntay warsaniyo weersan.